Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba waxaan idiin hayaa Xamaas oo sheegtay tirada maxaabiista ay sii dayn doonto maalinta Sabtida ah iyo sidoo kale Khamiista oo ay dayn doonto oo ay markaa ku wareejin doonto Israa'iil lafaha qaar ka mid a maxaabiistii ku dhimatay gacanta Gaza inta ay ku jireen oo Xamaas. Haddaba waxaan idiin hayaa arrinkaa maxay Xamaas kaga bedelanaysaa Israa'iil oo isla maanta bilowday, sida la sheegay, in gudaha Gaza ay galaan alaabihii waaweynaa oo ay markii hore diidaneed, sida cagaf-cagafyada iyo baabuurta maaragtay sida guryaha rakiban. Haddaba qodobadaas iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Xaaladda guud ee Gaza, wixii soo kordhay, wixii oo dhan caawa meesha ay xaaladdu marayso waan idiin soo gudbin doonaa. Zelenski oo baajiyey booqashadii uu berito ku tegi lahaa Sacuudi Carabiya kadib markii uu maanta la kulmay Rajab Tayyip Erdogan uu kula kulmay waddanka Turkiga. Haddaba sidee waxu jiraan? Isbeddelka maxaa keenay? Haddaba arrintaa muxuu ka caraysan yahay ninka la yidhaha Zelenski? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambeysa waxaan idiin hayaa Turkiga oo soo bandhigay inuu ku guulaystay tijaabadii ugu horreysay gantaal cusub oo uu isagu farsameeyey oo lagula dirirayo hawada sare diyaaradaha ku sugan. Haddaba diyaarad kasta oo hawada ku jirta ayaa waxay sheegeen Turkidu inay awood u leeyihiin inay la diriraan oo ay dhulka soo dhigaan. Haddaba gantaalka cusub ee laga yaaban yahay muxuu ahaa? Khaliil Al-Xayya, mas-uulka la yidhaahdo oo lagu magacaabo madaxa Xamaas ee Gaza, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu si rasmiya u sheegay in maalinta Khamiista ah afar maxbuus oo ku dhimatay Gaza lafahooda ay gudbin doonaan. Khamiista afarta maxbuus ee dhimatay ee Yuhuudda ah lafahooda ayay wareejin doonaan. Waxaana la sheegayaa inay tahay qoys, naag iyo caruurteeda iyo waxaas oo ay ciidanka Israa'iiliyiintu madfac ku dhufteen oo ay dileen ayaa ku jiraa la leeyahay. Haddaba sheekadaasu maalinka Khamiista ayay dhici doontaa. Waxay sidoo kale uu sheegay ninka la Khaliil Al-Xayya maalinka Sabtida ahna lix ka hartay heshiiskii guud intii loogu talagalay in lagu daayo iyagoo nool, lix ayaa ka hartay. Lixdaas iyaguna maaragtay wareeggii hore loogu talagalay in la sii daayo hal maray sii dayn doonaan maalinta Sabtida ah. Kadib Xamaas waxay u diyaar garoobi doontaa almarxalatu athaaniya ama marxaladda labaad ama wejiga labaad ee wadahadallada. Wejigaas labaada mixno ah. Marka wejiga labaad wuxuu saxiixaysaa Israa'iil xabad joojin daa'im ahe saxiixaysaa, waa sida markii hore lagu heshiiyo waay. Ka bixitaan dhammaystiran, hal meel oo Gaza ka mid ah askarteeda ma lagu arki karo, way guurayaan. Waxaasoo dhanaa ku jira. Marka waa marxalatu thaaniya ama marxaladda labaad ee heshiiska aaduu u adag yahay, waa kii lagu kala baxayo waayo. Israa'iil marka maxay taagan tahay? Marxaladdii koowaad horta aan dhammaystirno. Marxaladdii koowaad marka waxaa ka haray lafahaas oo la sii daynayo Khamiista iyo lix ka hartay. Inta nool kuwii hore loo sii daayay way ku jireen heshiiska, lixdaana hartay. Lixdana hal maray Sabtida aan dhiibaynay dheen Xamaas. Iyaguna 1000 maxbuus ku dhowaad ayaa iyaguna loo sii dayn doonaa Khamiista iyo Sabtida. 1000 maxbuus in ka badanaa layidhi, weli tiradii saxda ahayd lama soo sheegin. Warbaahinta qaar waxay leeyihin 1000 ku dhowaad, qaar waxay leeyihin 1000 in ka badan. Marka intaasoo maxbuus oo maarata xabsi daa'in iyo wax walba isugu jira ayaa iyaguna loo sii dayn doonaa. Waxaa sidoo kale heshiiska ku jira dhammaan waxyaabaha daruuriyaadka ah in Gaza loo sii dayn doono, oo macnaha guryihii rakibnaa, cagaf-cagafyadii, gargaarkii kale, waxyaabahaasoo dhan in la sii dayn doono. Marka haddii ay sameeyaan Xamaas Khamiista lafahii dhiibaan, Sabtidana lixdii wareegga hore ka hartay dhiibaan, inta kale oo u hartay maxbuusa waxay la sugayaan marka almarxalatu athaaniya. Marxalatu thaaniya ama marxaladda labaad waa midda ay leeyihiin Israa'iil. Wasiirkeedii arrimaha dibadda barnaamijkan kii ka horreeyaan kusoo qaatay uu lahaa waxaa loo baahan yahay in hubka laga dhigo Gaza, Xamaasna ay meesha ka baxdo.
Shuruuddaas ayaan wadanaa almarxalatu thaaniya. Xamaasna maxay leedahay? Khaliil Alxaya muxuu yidhi maanta? Markaa intaa dhammayno, wejiga labaadaa loo gudbaa. Israa'iil waxay markaa saxiixi doontaa maaragtay waqf idlaaq naar daa'ima la yidhahdaa, macnaha xabad joojin dhammaystiran oo daa'im ah, inaysan xabad dambe halkaa ku ridi doonin Gaza ayay saxiixi doontaa, iyo ka bixitaan dhammaystiran iyo wixii oo dhan, meel kasta inay ka baxdo, Philadelphia, Macbar Rafax, meel kasta oo ay qabsatay dagaalka inay ka baxayso. Taas marka waxaa leeyahay marxalatu thaaniya waa midda ugu adag. Israa'iil marka marxaladii koowaad maxaabiisteedii oo dhan kuma helin, qayb ka mida hesh, qayb kale oo ka badan inta hadda loo sii daynayo ayaa weli gacanta Gaza ku jirta Xamaas. U fiirsada meesha waxa laga ciyaaraya. Marka marxalatu thaaniya haddaan rabto inaan ku heshiino oo dadkan lagu sii daayo, fadal, adiguna intaasaa saxiixe sidii markii hore noo qornayd. Haddii ay wax iska kaa bedeleen, shuruudo cusub aad la imaanaysidna, waa ku daayeen kuwaan maxaabiistan kale oo ka badan kuwii la soo daayay. Marka dadkii maxaabiistana farxadaa soo gashay, qaaraa la soo daayay, intii kale waxay leeyihiin biliis dhammaystir hawshan. Marka cadaadis xoog laa saaran. Awal waxay islaayeen iyagu, sida warbaahintoodu ay qaar sheegayeen, maba loogu tegi doono wax nool Gaza, saan u go'doominay, saan u garaacnay, waxa waa haynaa waa beentood. Laakiin markii saddexaan daynaynaa waa kuwaan, lixaan daynaynaa waa kuwaan, yaab, kuwii kalena waa haynaay leeyihin. Waxaa ku jira rag sare oo saraakiil sarsare oo waaweynaa ku jira, waa la hayaa oo ciidamada ah. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Kolley marka waxaa la arki doonaa Israa'iil waxa ay kaga jawaabto. Xamaas waxayba leedahay annagu maaragtay hawshaa meel fiicanaa saarnay, waa isku dhammaatay hawsheen. Haddii Sabtida la gaaro oo aan sii dayno lixdaas, lafahaasna aan dhiibno, wareeggii koowaad waa soo afjarnay leeyihin. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, maantayda maantay hore ama maantaydii hore duhuradii meelahaas ayaa newska waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar ka mid a cagaf-cagafyadii ay gudaha galeen oo maaragtay la fasaxay oo Macbar Rafax ay ka gudbeen, Israa'iil ay fasaxday. Waa la baaraa la yidhi cagafku wuxuu ka samaysan yahay kan waxaas, kadib waa la gelinaa. Marka warar gudaha Gaza ka imaanaya iyaduna waxay sheegayaan, wariyaasha soo sheegayaan, in cagaf-cagafyadii iyo wiishashkii galay durbaba ay shaqo bilaabeen oo ay qaadayaan maaragtay shubkii, wixii lafihii dadkii meelihii guryihii lagu burburiyey ay bilaabeen inay dadkii soo saaraan. Marka hawshaas iyaduna halkaasi maraysaa oo maaragtay sida wargeyska Sharqul Awsad uu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay way geli doonaan maaragtay alaabta waaweyn marinka Gaza ayay bilaabeen inay galaan iyagoo ka gudbaya Macbar Rafax ayaa la leeyahay. Qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Kolley hadda baashu waxay la taalaa Israa'iil, wixiina waa idiin dhammaystiraynaa siday tahay aan heshiiskii qaybtiisa koowaad uga soo baxnay waaye. Qaybta labaad haddii la gelaayo, welcome, soo dhawaada. Haddaynaan rabin, noo bilaaba, jugtaa iska gelinaynaa waay, dhagahaan iska garaacaynaa, wax laysku cafinayo bale. Haddaba qaybta kale ee barnaamijka aanu gudbaynaa. Ninkii Zelenski ahaa waa wareeray. Ninkii Trump ahaa dadkii waa bahdilay, Ukraine waa bahdilay, Yurub waa bahdilay. Wuxuu iskala shiraa Ruush. Sacuudiga ay ku ballansadeen, Ruushkii yimid, wafdigii wasiirka arrimaha dibadda. Meeshaasaa waxaa looga hadlaa Ukraine dagaalkeeda sidii loo dhammayn lahaa iyo heshiis in maaragtay cilaaqadii Maraykanka iyo Ruushka iyo inay soo laabato, la wada shaqaysto. Iyo waa yaab, nimankan Ukrainianka waddankoodii laga hadlaayo iyaguna ma joogaan, ma la wicin, Yurubtii lama wicin, horaa idinkugu sheegay. Zelenski marka waxaa qorshihiisu ahaa inuu Imaaraadka tago, kadibna Sacuudiga wadahadalka in la wici doono u malaynayo, uu wadahadalka ka qaybgalayo, tegi doono. Wadahadalkii lama wicin. Imaaraadka markuu tegay fariinuu qabtay, waa la wici waayey. Kadibna wuxuu wacday ninka la yidhaha Erdogan, xisaabtaba uguma jirin, waa ku soo maraa uu yidhi.
Erdogan oo isaga tegey. Wuxuu yidhi marka Arbacadan tegi lahaa berito, Sacuudiga waa baaqday. Marka goormee aadaya layidhi Sacuudiga haddaa baaqata? Sacuudiga meeshii annaga aanala ka wicin waayuu yidhi, oo Ruushka iyo Maraykan isku ballanseen, laakiin 10-ka bisha Maarso ayaan tegi doonaa buu yidhi. Iskayga u tegi doonaa, madaxda Sacuudiga iyaan la hadli doonaa, laakiin sheekadan marka hore Ruush iyo Maraykan meesha ka dhammaadeen, ha ka baxeen camal waa ma faham. Marka markuu u tegey ayuu markaa ninkii Erdogan ahaa uu la sheekaystay. Waxaasaa igu dhacuu yidhi odayaho, waxa waaye waa lay bahdilay. Markaasuu Erdogan wuxuu yidhi, annagu diyaar waxaan u nahay kulaha isagana shir kasta oo arrimaha Ukraine looga hadlayo inaan martigelino, adinkuna aa goobjoog ka noqotaan, cid kasta oo arrintaa qusayso ay kasoo qayb gasho. Trump maa xisaabta Turki iyo waxaan iyo ku darsaday Sacuudiga aanoo ballana. Wax yar maalmo kadibna waxaa kulmi doona ninka la yidhaha Donald Trump iyo Putin, waxay isku arkayaan Sacuudiga. Yurubtii kale ha sheegin, wixii kale ha sheegin. Marka qolo marka qosol badana maaragtay la wareysanayay oo maaragtay telefishinka Aljazeera. Marka waxaa leeyahay arrintaa ka warrama. Markaase waxay leeyihiin, annaga waxaa la yaabanahay waxa socda Ukraine iyo ma la yaabanina dheh, Trump wuxuu soo wadaa aan la yaabanahay dheh. Muxuu soo wadaa layidhi Trump? Waxay yidhahdeen wuxuu rabaa Ruushka inuu la heshiiyo, inaa warniyow dhegayso, inta aan qabsan karta adduunkaa qabso, anigana inta aan qabsan karaa qabsanaa. Waxaan waa ku kala baxaynaaba, waxay iswaalana nagtaa ka gelinaynaa. Waxa nuclear iyo hub aan haysano maxaa ku samaynaynaa anig? Aan kala qaybsanuu leeyahay adduunka ninkaa. Marka waxaa leeyahay Trump waxa uu soo wado wax caadiya maaha. Dadkaas marka waa dad fakarkooda dhiibanaya, waa yaaba kaa yaabinaya. Waxay leeyihiin sida uu wax ku wado Trump, Ruushka iyo aniga basaa heshiinaynuu yidhi. Macnaheeda maxay tahay? Yurubtaan kale waxay galaan male, meeshooda ha joogeen. Markii marka heshiisku dhammaado, cilaaqadooda soo ceshadaan, markaas wuxuu leeyahay, warniyow dhegayso, adduunyadan aniga adiga soo ugu xoog badnin, haa, aan kala qaybsana ayada dhan, adiguna intaas ku da, anigana intaanaan ku da'aya, marka aan ku faysteenno, nin walba intiisaa ku faysteeyo. Sheekadaasaa soo socotaa leeyahay. Marka waa sheeko waalan. Qadar xaysiisa kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo dabaaldeg uu ka jiro caawa. La leeyahay gantaal la yaab leh ayay maanta ku guulaysteen oo ay soo saareen oo ay tijaabiyeen. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynaynaa caawa nimankii Turkiga way dabaaldegayaan. Waxay leeyihiin gantaal la yaab leh oo noociisa aan hore loo arag aan samaynay. Gantaalkaas wuxuu la dagaalami karaa diyaarad kasta oo hadda adduunka taalla ayuu soo ridi karaa, kuwa Maraykanka ku dhaarto, kuwa Ruushka ku dhaarto, mid kasta waa soo ridi karnaa ay leeyihiin. Gantaalku waa gantaal cajiibay leeyihiin, waa gantaal noocyadii ugu dambeeyey farsamadii technologyga ka samaysan yahay. Marka waxaan sugaynay lahaayeen tijaabadiisa keliya, waana ku guulaysanay dheheen markii tijaabada lagu sameeyey. Marka caawa dabaaldegaa noo yaalla, hawada Turkiga waa safe dhen, waa nabadgelyo, cid kasta oo usoo bareerta dhulkaasoo dhigaynaa ay kuleeyihin. Nimankii Turkida waa soo jeesteen. Adduunka nin walba waa booteena, bootadaada adiga afkaaga ha isku ceelin waayo, afkaaga ha isku ceelin. Inta aad adiga is ammaani karto, booteyn kartid, bootay waa. Adduunkaan saasuu maraad. Haddaba aan idin tuso Anadol, wakaaladda wararka ee Turkiga, waxay leedahay waxaa lagu guulaystay gantaalkii la riday oo Turkigu uu farsameeyey. Gantaalkan noociisa waxaa la yihahdaa Alqubatu Alfolaadiya, waana gantaal loogu talagalay difaaca cirka ayaa loogu talagalaa leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada Turkiga Maxamed Faatix Kaajir ninka la yidhaahdo ayaa si rasmiya u sheegay in lagu guulaystay rididdii gantaalkii tijaabada ahaa ee ay Turkigu farsameeyeen. Waxaana uu sheegay in gantaalkan si rasmi ah loo sameeyey tijaabadiisa. Waxaana uu sheegay gantaalka noociisa inuu yahay Cook Sor nooca la yidhaahdo, waxaana iska kaashaday mu'asasada cilmiga iyo teknolojiyadda Turkiga ee la yidhaahdo TÜBİTAK iyo shirkadda la yidhaahdo Aselsan ee dhanka warshadaha difaaca hubka waddanka Turkiga samaysa ayaa iska kaashadaa layidhi. Waaye marka gantaalkan marka waxay leeyihiin bas waaye gantaalkan. Xataa waxay yidhaahdeen Ilaa amar dambe cid laga iibinayo male gantaalka, maba la gadaayo, beec maaha. Adduunyadan meel kale usii siqaysaa, dagaalay u socotaa. Adduunkan mar laysfarasaaraba dagaal saddexaad iyo mid afraad iyo waa la tegi doonaaye. Marka waxay idhahdeen, annagu waxayna waa haysanaa, ogaada, alaabtaanaa samaysanay, yaana laku soo saqajaaminay taaganyihiin Turkida. Haddaba waa arki doonaa hawshaasu meeshay ku dhammaato iyo falcelinta ay ka bixiyaan dowladaha waaweyn. Dowladaha waaweyn waxaa looga bartay, Maraykana ugu horreeya iyo reer galbeedkan iyo markii aada hub khatara samaysatid waxbay ka sheegayaan. Inkastoo hadda laftirkooda ay ishayaan, Yurubtii ayaabanba hadda Maraykankii oo iska adeeganaya, Yurub dhanaa laiska ignore gareeyay, meelaha laiska fariisiiyey, cid wax ku darsanaysaba male. Yurubtii khatarta ahayd wax ka jira male hadda, ayagiyaa yaaban.